Warka warbaahinta caalamka oo dhan haysta xalay ilaa saakay, kaasoo ah Xamaas jawaabtii ay ka bixisay hindisihii Donald Trump. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Xamaas maxay aqbashay, maxaysan aqbalin? Israa'iil maxaa caqabad ku ah? Netanyahu isagu shakhsiyan go-aanka Xamaas saameynta uu ku yeelanayo muxuu yahay? Donald Trump muxuu samayn haddii Israa'iil iyadu ay fulin weyso go-aamada? Haddaba intaanan wixii dhacay xalay aanan ka hadlin, marka hore waxaan dib ugu noqonaynaa shalay gelinkii dambe waxaa telefoon kula hadlay Trump Erdogan. Sidaa og tihiin, waxaa ka socday wadahadaladii ka socday Qatar, waxaa waday Masar, Qatar, ilaa markii dambe aada ogeedeen Turkiga inuu soo galay. Ujeeddada Turkiga uu soo galay waxay ahayd in Erdogan uu ninka la yidhaha Trump isaga wixii looga baahdo uu maaragtay uu fooda geliyo. Isagaana ballan qaaday shirkii markii uu soo dhammaaday Trump iyo dowladaha Islaamka in markaa Trump uu odayga dowladaha Islaamku yahay. Trump aa sheegay ninka la yidhaahdo Erdogan inuu yahay. Marka ninka Erdogan la yidhahdo marka hawshaas isagaa u xilsaaraa. Marka shalaydii hore ayaa waxaa soo baxay warka, laakiin warku ma ahayn mid si rasmiya loogu dhawaaqay Erdogan. Marka Xamaas waxay tiri: "Annagu 72 saacadood ayaynu maxaabiista ku daynaynaa, maca kuwa dhintay lafahooda, maca kuwa nool waa sii daynaynaa, laakiin hubkeenna waa wareejinaynaayo waxaan ku wareejinaynaa dowla Falastiiniya iyo maamulka Falastiini, maamul Falastiini ah oo dowlad Falastiina ayaan hubkayna siinaynaa. Hubkii lagula dagaalamayay cadowga iyo gumaysiga inaan haddana dhiibno iyadoon wax dowlada jirin suuragal ma ah." Marka arrintaa waxay yidhahdeen Xamaas: "Annagu doodaa ka qabnaa. Turki iyo Qatar iyo Masar soo dhowaada. Annagu dadkeennu waa la laynayaa, waa ognahay. Maalin walba waa la xasuuqayaa, waa ognahay. Gaajaa lagu dilay, dawo la-aanaa lagu dilay, macluulay u dhinteen, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin dhiiggii mujaahidiinta inaan meel cidlaa uga tagno, hubkeenna intay iska dhiibno, iska dareersano, dadkeennu annagoon meel ku ogeyn, dhulkeenna meel ku ogeyn, macquul maaha. Marka waxaan u baahanna," yidhahdeen, "annagu waxa kan waa fulinaynaa. Dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabtii oo dhan, wixii oo dhan arrinkaa ha laga shaqeeyo oo dadkiina saa u badbaadisa. Soo annagu dadkeenu waa jecelnahay, waa badbaadinaynaa, laakiin maxaabiistaan markaan dayno, miiska wadahadalka inta laisugu yimaado, Turki, Maraykan, Qatar, Masar, Sacuudi, kulli cid kastaa soo fadhiisato. Annagu waxaan u baahannahay dowla Falastiiniya, waxaan u baahannahay dowlad Falastiin. Hubkan aan haysanno waxaan u qaadanay inaan dowlad helno, gumaysiga iska kicinno. Dowla Falastiiniya hadday aqbasho Israa'iil, hubkeenna waa dhiibaynaa, hubkeenna waa dhiibaynaa, dowla Falastiiniya ku wareejinaynaa. Xukun maba ka rabnaba annaga, inkastoo wiilasheennu xaqu leeyihiin inay waddanka wax ka xukumaan, laakiin siyaasiyiinteenna Xamaas xukunka iyo maamulka cusub ma rabno. Dowla Falastiiniya le, gumaysigaa ka tago dhulkaan." Intaas waaye. Ninkii marka Trump ahaa ee Erdogan ahaa shalay marka intaan xalay go-aanka soo bixin ayuu wuxuu la hadlay Donald Trump. Way wada hadleen. Trump marka wuxuu u sheegay ninka la yidhaha Erdogan, wuxuu ku yidhi: "Xamaas waa diyaar, nabaday ogoshahay, wax walbana way ogoshahay, laakiin marka hore waxay sii daynaysaa sida aad codsatay maxaabiista shuruud la-aan. Israa'iilna waxay sii daynaysaa maxaabiista. Marka intaasu dhammaato, annagoo maaragtay Maraykana iyo Turki ah iyo dowladihii kala dhexdhexaadayaasha iyo Israa'iil iyo waxa dhan miiskaa wada fadhiisanayna. Ajenda cadaa la dhigaa meesha. Falastiin dowladeeda inay aqbasho Israa'iil. Israa'iil way diidan tahayba. Adduunkii oo dhan wuxuu isku raacsan yahay In xalka keliya meesha uu yahay alxal addowlatayn. Adinku Maraykan haddaad tihiinna waad aaminsan tihiinoo, laakiin waxaad leedihiin Israa'iil iyo Falastiin iyo waxa dhan ha ka wada hadleenoo qaabkii dowladda iyo wixii iyo waqtigii ay dowladda lagu dhawaaqi lahaa wixii oo dhan, soo maaha? Qofaan ogolayn miyaa jira? Maya. Arrinkan hubka ah oo Xamaas ah mas-uuliyaddeeda annagaa qaaday. Xamaas hubka way dhigaysaa, laakiin waa in hubka inta laga qaadin ka hor Israa'iil ay aqbashaa in deriskeeda dowla Falastiiniya laga dhiso oo la sameeyo xuduuddii 1967-dii. Marka wadahadalladaas waa inay furmaan, xabadduna waa inay joogsataa, reer Gaza xabaddu ka joogsataa markii maxaabiista la soo daayo. Waa in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan magaalada iyo dhibaatada ay ku hayaan joojiyaan. Waa in gargaarka iyo dawada iyo wax kasta la geliyaa. Wadahadalladaasuna ay deg deg u furmaan oo loo bilaabaa, Israa'iilna aysan xabad dambe ku celinin meesha. Marka waa fahmna, waa fahmna, soo maa? Marka arrinkaas, marka dooda ugu weyn ee marka maanta taagan waa taas. Marka waxaa la yidhi wuu ku qancay Trump. Trump wuu garawsaday in waxa kan uu soo saaray kuwii ugu muhiimsanaa in maxaabiista la isdhaafsado, xabaddana la joojiyo, in marka hore laga bilaabo, inta kalena wadahadalladu ay dowladaha waaweyn hawshaa ka qayb galaan oo la furo. Marka ma fahmaysaa? Marka hawshu horta meesha taalla waa saas. Marka siyaasiyiinta Xamaas oo xalay markii warka ay soo saareen ayaa sii faahfaahiyey. Ninka la yidhaahdo Abu Marzuuq oo hogaamiye ka tirsan maktab siyaasiga xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa Aljaziira u sheegay, wuxuu yidhi: annagu wixii ay dowladihii Carabta Islaamkuna weydiisteen oo ah maxaabiista inaan dayno, xabaddana la joojiyo, Israa'iilna ay ka baxdo Gaza oo Gaza bannaankeeda ay tagto, gargaarkana la soo geliyo, wejiga koowaada la yidhahdaa diyaarana. Wejiga labaad oona loogu faahfaahinayo hubkeenna marka ayaan u dhiibaynaa dowla Falastiiniyaan u dhiibaynaa, gumaysigaan u qaadanay, gumaysiga waa inuu ka baxa. Waa garowsateen arrintaa loo baahanya arrinkaas. Marka dowladihii Islaamkuna waa ku dagaalgeli karnaa dheen, horta maxaabiista dhiiba, maaragtay, xabaddana hala joojiyo, dadkiinu gargaarkii iyo dawadii wixii hala gaarsiiyo. Midda labaadna wada hadalladaas waa la furayaa, Maraykankana annagaa keenayna, isagaa markii horeba arrinkaa keenay. Marka Trump hadda marka inuu ku qancay soo jeedinta Xamaas ayay u muuqataa. Isla markii wuu qancay, wuxuu soo dhigay Twitterkiisa, wuxuuna ku amray Israa'iil inay deg deg u joojiso duqeymaha iyo dagaalka ay ka wado Gaza. Israa'iil ma joojisa? Maya. Ilaa saaka ugu dambeysay hadda markaa soo fariisanayay waxay duqeeyeen Khan Yunis, way ku wadaan duqeynta, inkastoo la leeyahay saraakiishoodu shir intay isugu yimaadeen ee shir fariisteen oo shirkaa maaragtay ay kaga hadleen in marka hore la joojinayo oo ay joogsanayso dagaalkii Gadacood laba lalahaa ee la doonayay Gaza in lagu qabsado, in marka meesha uu ka baxayo. Marka ay ka fakarayaan ciidanka Israa'iil hadda hujuum iyo waxaasay ka shaqaynayeen inay markay Gaza ka soo baxaan habkii ay isku difaaci lahaayeen saraakiisha iyo abaanduulaha inay arrinkaa ka shaqaynayaan oo ay falaqaynayaan.